Waxaa tiri doorasho qaban maayo, waxaa tiri dalka ka kici maayo. Yahu waar kursigan ha la gaadha ee qaranku dagaal buu ku jiraayo. Horta balkaalayo qarankii dufaac horta. Yes, haddaanad qaranka dufaacood iduminayso, gacan kale kugu jirto, dee idaa walaal. Kaasima waa Garxajis, waan dooran Faysal Cali Waraabe. Xaaraan maahayna Faysal Cali Waraabe kaaba waanu dooranay. Aniga xaqiiqadan kuu sheegaya, anigu markaan sawirka madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo qaato, igama aha inaan dadka reer Somaliland barhkood ku xumaynayo, igama aha inaan macaarid yacnihi ayaa yani kursiga doonayo Muuse Biixi kasoo horjeedo ku xumaynaya maaha micnaheedu. Anigu faqash baan karbaashaan la dagaalamay, dagaalkeenu waa faqash. Madaxweynuhuna de waa astaantii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Faqash baa ka gubato ka maro dilaacda inaan afka kaga dhufto faqash Muuse Biixiyo ku karbaasho ood sanka ka saarsaaro calanka saddexda midab lee qaranka, xaq baa anigu leeyahay. Ani mabda'aygu waa kaa, maaha mabda'aygu anigu wadani baa halka soo maray iyo saddexda xisbiya cantarmaqashka iyo qabiilada waxaan maaha waa ka horeysaa. Laakiin horta pointiga wanaysa oo fahamta qalaa fahmina. Anu faqash saasaan haysaa, isku aragti meesha inuu kama hadlayno. Yes, ha dadka reer Somaliland leefka soo gala waxaan leeyahay, waa nin intaad Muuse Biixi baa wax dumiyey iyo Faysal Cali Waraabe wax dumin doona iyo kanaa wax dumin doona iyo Habar Jecla xagga marti ku mashquulsan tahay, kaalayo qarankaaga difaac, waxaa ka baxo. Maanta maaha maalin giibab iyo maalin dawarsi iyo maalin dooda iyo maalin dabaqaad iyo mogtahay inama yaryaroo aan la garanayn karti ma laha. Iminka qaar Sacad Muuse baa xagga qol ka furtay, Sacad Muusaan ahay bay ku leeyihin, mogtahay. Saddex waxay yihiin aan garanayn, mid Bulud baan la idhaa iyo mid kaloo la idhaa muxuu ahaa ishe xayawaan Axmed maxay la idhahda iyo mid kaloo iimaale oo midgaan ah. Waa midgaan Sacad Muuse maaha, wallahi waa midgaankii samafale soo qaadan jiray, makhluudka ahaa. Samafalow, haddaanan hooyadaadii futada kulihid leetarka ka qaban beenaa baan ahay. Ilaahay jaanis ay kaa siiyo, jaanis aan ku helo qol aan qolka ahayn, weliba dhalinyarada xagga joogto ku ixtiraamay. Markaas ay dhalo midgaan ah oo Somalilandnimadaba kasoo horjeeda oo cadow ku ah Somaliland ayaa xagga noo soo fariisan, wuxuu leeyahay Somaliland baan ka hadlayaa, mooshaan macaaridaya aabbaha iyo asalkaaga iyo afkaaga iyo xaaboos kaleb. Maxaad Somaliland macaaridaa? Qofkuwa hadduu idhahdo Somaliland wax jira maaha, dee kaama tirsanaa, kaama hadli karo, waxba kuma darsan karo, kuma soo dhowaan karo, kulama sheekaysan karo, kulama caweyn karo, waxba iskuma darsan kartaan, mana heshiin kartaan, period. Ha kan waddanka gudihiisa aniga ama hay caayo ama madaxweynaha qaranka ha caayo ama waa dagaalami ha idhaahdo, waa Somalilander. Waxaan ogahay inuu uurkiisa ay Somaliland ku jirto baan ogahay, calankana jecel igu soo dhinto baan ogahay, taas ma ogahayo. Cadho iyo moogta mucaaridnimo ba ka keenaysa ereyada qaarkood, cadaawad kama keenayso. Horta waa intaa ogaataan, waana saa u fahantaa pointiga qaarkood. Kaas taasaan ku liqaya wax kasu idhaahdo, soo maa? Laakiin anigu qaadan maayo qof aan qaranka iyo midabka iyo calanka iyo jiritaanka Somaliland aan ogolaynba. Siduu xitaa cunto ma wada cuni karo. Aniga ani shaksi ahaan xigmaa ahaan cuntada wada cuna ma taqaanaa, wejigaan kaga dhuftaano qofka intaan qabtaan hooyadii ku wastaa madaxa u gela disteeda iyo cuntada kululba. Hataa ka maqlaa Somaliland jira maaha, mama maqli karo, maba lay maqashin karaan qof, mana arki karo qof dhiigiisa isoo hilaaca. Cuntada la wada cuno ma wada afuri karno xitaa. Soo Ramadaanad ma joogno. Afurka haddaan wada afurayno, Somaliland hadduu kasoo horjeesta, afurka waa u kacaya. Xaqiiqadaan kuu sheegaya, waa inaad Somaliland sankaasoo daloola, waana bartaa ka taagan, barta kaa taagnaatadii siyaas gar iyo gardaro. Wixii gudihii waa gudur, iyada waa mid kale, waa gudur ha. Laakiin nin Somaliland ka soo horjeeda, madaxweynahaygana wax kama sheegi karo, xisbiyadeeda mucaaridkana ma taageeri karo, mana mucaaridi karo. Haddaad doonayso inaad Somaliland madaxweynaheeda wax ka sheegto ama mucaarido ama mucaaridkeeda ka mid noqoto, kaalayo horta calanka saddexda midab leh horta aqbal marka koowaad. Yes, aqbal. Miyaan isla ahayn? De walaal, isaa horta ma tahay? Ilahay baan ku dhaariyey, horta sidaa ma tahay? Yes or no? Idigaa idiin dhiibay, saa ma tahay? Dee in xaqiiq baa lagu wada noolaaday. Naftaada been looma sheego, naftaadana khiyaano looma sheego. Waar Somaliland way jiraysaa. Weliba Samaroon baa imika danciyada hayar arkaya ayaamahan dambe meelaha ina kala faahiya fitada buurnaa. Faahiyow, faahiya fakla, adigu waxaa tahay 122 kiilo, baaltoog baad nala joogto adigoo iska miskiina cantalama qasha. Ma aqaano goortana libaaxa noqotay anigu daaqadaha qabsatoo doodid ma garanayo. Cuqdada yarba weligeed ba kugu jiri jirtay. Waxaan idiin sheegaynaa laakiin cid kasta oo Somaliland ka mid ah oo waxyaalahaas u susanqarayaan, hadallada noocaasoo kale ka yaryarsiinaysa, Dhulbahanta waa tusaale, for example baa lagu bixinayaa wax kastoo ka dhacaba waa for example, sida ummadda kale reer Somaliland ay ugu tusaale qaadato waxa kuwaa ku dhacay. Haddaad waddada martaana kuwaan waxa ku dhacay idinku dhacay ogaada, ku seexda, kuso toosa, ama Samaroon aho, masiilkooda aho, ama Somalilandta kale aho, aday kuu taallaa. Macal Isaaq ahow, Sacad Muusahan ahay maad ahaati, halkaasaa nuclear baa lagu dhufanaya. Carar waa qasab. Somaliland cid kama riman karto. Midkaasuma meesha yaalla, wax kaloo yaalla meesha ma jirto, lagamana noqonayo. Waxaan arkaa kuwan doodaha iminka qabanaya ee daaqadaha oo soo wada istaagay, maaragtay, ee catarmaqashkaade ya daaqadaha soo istaagaya. Hal qof intuu kamarada furo halkaas soo fadhiisto ma hadli karo, kuma dhacaanba. Anigu ma aqaano, miyaa la wasaa? Miyay ilka dhadheer yihiin? May faruuran yihiin? Ma nacdalba? Ma cadidaan miyaa? Ma maxay waxni? Qofkan iskuma kalsoona miyaa? Qofka ibni aadamka iskuma kalsoona miyaa? Ma qof aan la arkayn oo aan moogtay intuu daah dabadii kuu soo galo raba inuu kula murmo ayaa wuxuu doonaya haddana inuu maarata wax kuu sheegto, wax kuu sheego, ku hogaamiyo, maarata wax kuu bahlay doonaya. Ka waran, waanu baqanayaa, karti iyo awooddeedii ma leh. Qaar baa sawirada way soo geliyaan, sawiro moogtay. Kii ma arkayay Jo Online, ka Jo Online la yidhaahdo iyo kii Seersaag eelkaa cawarnaa, waxaa arkayay intay soo istaageen bay sawir bay soo galeen si naago oo kale. Markaasi wejigoodii bay qaranayaan moogta, intii kalena way ku hayaan. Caynkaasu ku leeyahay, eeg, caynkaasu ku leeyahay, caynkaa. Weli waxaa ma aragtay bal qof wejigiisii qarinaya oo haddana cayn kale kamaradii sawirka caynkaa la iska sawiraya. Waxaasoo dhan baa idin dooqiyada baabiiyey oo mogtahay kama waantowdaan, kama guurtaan, kama tagtaan. Iminkan waxaan arkaa dumarkii Isaaqoo Shaakir Ciise iyo mogtahay Edbiye iyo dadka noocaasa ayay aaminaan wax ka qoraan oo wax u sheeg sheega oo mogtahay dabaaboole qolka Edbiye. Qodka Edbiye waxa loo furtay waa dawarsi, in duliciina lagu furta baa loo furtay, in ciyaalkiina caanaha aad siin lahaydeen iyo xoogga aad ciyaalkiina aad siin lahaydeen, xoogga aad ciyaalkiina ugu soo shaqaysataan. Samaydaan arag inaan waxaad kala dumarka qaar baa single mom ah, wallahi qaar baa single mom raggii yani ama way kala tegeen ama way kala isku xumaadeen. Waxaa laga yaaba dhowr ciyaal haysataa, laba ama saddex, qaarkood afar, qaarkood saddex bay haystaan, laba saddex meelahaasuu badiy inta badan. Keligeed baa iska korsata oo iska shaqaysataa oo dumarkaa iska karti gale, iska xoogsada. Early fucking morning bay kacaysaa, salaada hore ciyaalkeeda u meedhmeedhaysaa, way qurquraacsiinaysaa, wixii baa hawshii bay qabanaysaa, iyadii baa isdiyaarinaysaa, ciyaalkii bay qaadaysaa. Qaarkood yarin iskuul may gaarin, meelaha keerinkaa bay geeyaan ee ciyaalada marta lagaga sii hayo. Qaarkood iskuulay geeyaan, markaasi way shaqo tagaan. Caawa fiidka hore ama galabta iyadoo daalan bay soo noqonaysaa, besteed ah. Meeshii bay soo maraysaa, haddana ciyaalkii bay soo qaadaysaa, adeeg bay soo iibsanaysaa, gurigii bay imanaysaa, ciyaalkii bay dharka bedelaysaa, cuntii haddana siinaysaa, way kala fadhiisiinaysaa, iyadii baa dharkiis ka saaraysaa haddana oo waxay samaysanaysaa. Marka waxaasoo dhan kala dhamaystay, saacado dambe 10-ka meelaha marka umaraysa oranaysaa, bal yarnas oo yara biyo isku rogo, koob shaxay qaadanaysaa, bal meeshii dadkii tolka bal eeg Somaliland iyo dadkiini TikTok soo galaysa oranaysaa. Halkan bay imanaysaa, Shaakir Ciise u fadhiyaba oo meeg labaan qaadanaya. Hadda Maraykan buu jooga, waa taraag leh, ka waran. Ama mid kale halkan u fadhiya oo hadduu ilaa ku idmo baalkiya Hura TV oo kale halkan u fadhiya, ama mid kale halkan u fadhiya. Laba mid mar kastaba marodilaac bay ku dhimataa, ama giftigeeday dirtaa oo dadka bay u dirtaa, iyadoo dhibaatada aad arkaysa haysta soo martay, welibana cay bay kala kulantaa qaarkood iyo aflagaado. Okay, ragga kuna waa kadaalik. Ama waxay aragtaa in adeerkeed oo calankeedii iyo qarankeedii iyo midnimadeediiba caayaya bay aragtaa, marodilaac bay ka qaataa. Ama waxay aragtaa mid in adeer yihiinoo hablahoodii iyadaba caayaya oo ku socda bay aragtaa, markaase marodilaac ka qaataa, niyajab ka qaataa. Maanta dhan way soo daalay. Yacni TikTok waxyaalaha ay dadkan ama dumarkani ay kala kulmaan maaragtay ayaa dhibaatooyinkaa soo meedhanaa. Marka xaqiiqda laga sheego, beeba dumaro anu dee marka physical ahaan iyo aqli ahaan dee markaa fikiro dee aan cabirka dee aan saaro, Qiima kuma samaynayo, micnana kuma samaynayo. Inan yar oo Maraykan jooga oo dawarsanayo lacagtaada inuu bilaash ku qaato doonaya, adigoo saakoo dhan soo daalla inaad bilaash kaga dirto, micne make sense.